Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa maanta baaq u diray waalidiinta caruuraha usoo dalxiis taga maalmaha ciidaha magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa usoo dabaaltaga badda, isaga oo gudoomiyuhu baaqiisa kaga digay khataraha ay biyaha badda u leeyihiin caruuraha aan aqoonta buuxda u lahayn siyaabaha loogu dabaasho badda. Waxaana ugu baaqay waalidiinta iyo caruuraha Berbera usoo dalxiis tegaya in aanay caruurahooda keligood soo dirine ay waalidiintu soo raacaan amaba ay uga digaan khataraha badda. Gudoomiyaha oo fariinta u gudbinaya waalidiinta caruuraha gobolada dalka uga soo dalxiis tegaya magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan runtii halkan maanta ka iclaaminayaa ciid iyo salaanta Ilaahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu barwaaqo iyo inagu gaadhsiiyo, Ramadaanta aynu soo soomanayna Ilaahay inaga aqbalo. Taas waxaa ii dheer inaan maanta halkan ka iclaamino oo aan ummadda reer Somaliland, khaasatan dadka reer Burco iyo Hargeysa ee u soo ciid tagaa magaalada Berbera, ogeysiinaya in dhibaato badan ay ka dhacdo badda, oo weliba xilligan ay maanta ciidani ku beegan tahay ay tahay xilli xagaaya, in carruur aan dabaasha garanayna badda ay gasho aan waalidkood la socon, in dumar iyo rag dhalinyaro basa soo kiraysataa ay soo galaan. Inkastoo aanu geynay ciidan dejinnay lagana sameeyey saldhig Batalaale oo runtii hawl badan ka tari doona, horena uga taray, iminkana kasii tari doona. Heegana aanu u nahay, life jacketyo aanu geynayno, cid dabaasha taqaana aanu geynayno, oo in lasoo dabaal tagaa maaha mid xaaraan ah, laakiin in carruurta aan badda garanaynin aan keligood la soo deynin baan aada iyo aad, waayo sanad walba khasaaraha ka yimaada. Sanadkan 9 qof ayay marayeen inta qof ee ku dhimatay baddaasi, weliba u badnayd dad qariiba oo ka kala yimi Burco iyo Hargeysa. Dadkaasi imanaya ay la socdaan waalidkoodu ayaa ka fiican halka carruurta yaryar lasoo diraayo.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil iyagana fariin u diray wadayaasha gaadiidka ku soo qulqulaya maalmaha ciidalfitriga magaalada Berbera, oo uu sheegay inay xawaare sare ku maraan wadooyinka had iyo jeer, taasina ay keento shilal gaadiidka iidka oo bata maalmaha ciidaha.
Gawaadhida laftigooda waxa weeyaan speedka lagu wado waddadan iminka lixdii bilood ee u dambeysay khasaareheedu aada iyo aad buu runtii u badnaa, oo weliba ay dhimashadu u badnayd, ay kuba dhowdhowaanaysaa tii sanadkii hore ka dhacday waddooyinka oo kale, oo sanadkii hore aynu aada iyo aada uga yarayn, sanadkan maraya bishiisii sideedaad, taasina ay u sabab tahay gawaadhidu speedka ay ku soconayso iyo kayra mas-uulnimada darawaliintu ay u soconayaan waddada.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.